Xogaa ka jira, Allah u naxariisto, nin xoolo dhaqataa oo la yidhaha Daarinimca, xoolo dhaqataa xoolihiisa la joogtay ayaa niman maleeshiyaada oo kasoo jeeda dhinaca Galdogob ayaa dilay. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Waxay hoos tagtaa meel la yidhaha Saxqurun ayay hoos tagtaa, marka halkaasay hoos tagtaa.
Halkaas ma waxaa ka jira colaado u dhexeeya dadka walaalaha ee wada dega halkaas?
Hadda ka hor ayaa dagaalo culus meeshaasi ka jireen oo u dhexeeya labada bilood oo meeshaas degta, Sacadii Leelkaste. In badan ayaa hawshaas lagu jiray. Adugu mararkii ugu dambeysay guddi waxaa dhex galay kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, qodobana la kala saxuuxday. Adugu qodobadii la kala saxuuxana intii wakti badan ayaa kasoo wareegtay oo hawshii sidii la rabay uma dhicin. Intii ka dambeysana dhac xoolaad iyo dhaawac iyo afduub iyo meelihii qoriga ka xaganaayo baabuurtii ninkaa la keenay iyo waxaasoo dhan ayaa dhinaca Galdogob dad kasoo jeeda samaynayeen. Adigu maanta ayaa ugu dambeysana dhacdadaasaa ka dhacda xanuunka badan oo ninkaa lagu dilay. Halkaas ayay maaragtay nabadii iyo wixii la waday iyo maaragtay hawl adag ayay uga jirtaa.
Afhayeene, dhanka kale waxaa jira in dhowaan gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ka dhici doonaan kulamo la sheegay in lagu ambaqaadayo nabadeyntii koonfurta gobolka Mudug.
Nabadaas xilli kasta gobolka Mudug nabadiisa in badan ayaa laga shaqaynaya, haddana sidii ayaa looga shaqaynaya. Balse nabadaas in badan hawshaa looga jiray, hawshaasi in badan ayaa laga shaqaynaya, haddana sidii ayaa looga shaqaynaya. Balse waxaa jira mataqaana nabadda dadka oo galbeedka gobolka Mudug degan ee dhinaca Leelkase dad ayaa ku dhex jira oo mataqaanaa nabadda iyo maarata horumarka laga shaqaynayo ayse u muuqan. Marka dee gobolka Mudug intiisa kale dee nabadda dadku waa wada helooyin oo dhan kastoo ay tahay nabadda waa laga wada shaqaynaya, laakiin dhinacaas mataqaanaa soo laalaabashada dhacdooyinka ayaa si gaara ugu badan.
Afhayeene, waxaa sheegtay in gacan kale ay ku jirto halkaas. Ma waxa ula jeedaa labada beelood ee halkaas dhowaan ku diriiray in gacan saddexaad ay qasayaan arrimaha hadda kasoo cusboonaada koonfurta gobolka Mudug?
Waa sax, arrintaana waxaan ka aaminsanahay in arrin saddexaad ku jirto. Markii oo mataqaanaa la rabo nabadda in laga shaqeeyaba oo nabadda ay soo dhawaato ayaa dhacda ka dhacdaa oo dhacda kasoo dhacdaa. Marka kolleyna mataqaanaa horay ayaa labada maamul iyo qabiilaadka gobolka Mudug ku sugan dhammaantood ayay baaqiyo ugu jeediyeen dadkaasi macnaha meesha ka wada ciddi sababaha ay yihiin meeshay kasoo kala jeedayan waxay yihiin. Marka nin gacan saddexaad ku jirtaa waa wax caalamka o dhan laga ogyahay.
Afhayeene, waxaan ognahay in ciidamo isku dhafa oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug la geeyay deegaanadii hore maleeshiyaadka ugu dagaalameen. Bal maxaa hortaagan in laamaha amniga ay howlgalaan?
Ayay laftigoodii ayaaba la beegsadaba, baabuurtoodii la xabadeeyey, ayaga xabad lagala daalay. Ayagii meelihii ay joogeen ee labada guddiga nabadeynta ka shaqaynayay ay geeyeen ayay xataa baa laga saaray. Hataa ay ku sugan yihiin deegaamadii dadka sacadka ay deganaayeen ama tuulooyinka ay deganaayeen ayay degan yihiin. Meesha dhexbaraha ahayd oo loogu talagalay inay joogaan waa laga cayriyey, xabad ayaana looga cayriyey. Xoolihii iyo amnigii ay ka shaqaynayeen iyo wixii xoolihii la dhacay marka dhacina wax kala celiyaanna xabad ayaa looga saaray. Marka laamaha amniga hadda uusan ahaanba meesha isaga joogaan maahane, shaqooyinkii loo idmaday waa ka shaqayn waayeen oo waxay ka shaqayn waayeen dad oo maaragtay fidnada ka shaqaynayo kasoo jeeda dhanka Leelkase.
Afhayeen, ugu dambeyn, bal maxaad ugu baaqaysaa dadka walaalaha halkaas wada dega iyo maamulada Puntland iyo Galmudug?
Waxaan ugu baaqayaa guddigii nabadeynta ee hawshaas waday, intaad isku timaadaan cidda wax ka socon waayeen si fiican u qeexa, ka jeediya baaq dhinaca wax ka dhaqaaqi waayeen iyo dhacdooyinku siday yihiin caddayn ayaa laynka rabaa. Galmudug iyo Puntlandna waxaan leeyahay gobolka Mudug nabadiisa waa muqadis. Dadka nabadda ku wadana waxay nabaddarrada ka wadana waxay rabaan gacan bira in lagu qabto, la iska kaashado. Oo waxa weeye inta la leeyahay ree hebelow, ree hebel qabta ama hebelow wiilkiina qabta inta la leeyahay waxba shaqayn maayaan. Ilamaa waxa weeye shaati dawle inta la isku gashado dadka qofka fidnada wada iyo cidda ku riixaysaba gacan bira loola tago, nabaddu caga dhigan mayso. Dadka maamulada intaasaan kula baaqayaa. Nabadii col layska dhicin maayo, argagixisooyinkana layska dhicin maayo haddii Colaaddu ay sii socoto oo waxa weeye dagaalo qabiil waddanka laga huriyo. Maamulada waxaan leeyahay, dadka shaqada iyo sinada wadana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin wixii shalaqa ay ku qaada waaye, waxa maanta soo socda kuma waanisa qaato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.